Hal ninoo fanaana maanta magaalada ma dhihi karo, "Waraa, waxaasaan rabaa inaan samaystee, mase xafladdaasaan qabsanayay, xafladday ka soo qayb gala," ma dhihi karo, mana ku dhaco. Car waa tasaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagaa wallaahi iga dhimato. Car waa taha keeno hal qof ha soo fadhiisistaa taa. He has no face, weji ma laha. Waa saan kuu sheego, waa qof isla weyn. Aniga marka ayay xafladda la soo istaagaa, anaa hataa mararka qaar waxa ahay hataa dadka uma sheego, mase mararka qaar hataa kama qosliyo.
Tani waa jawaabta Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo islamarkaana maalin dhexdaas ah muuqaal soo duubay ku faafay social mediaha qeybihiisa kala duwan. Iidle ayaa wuxuu yiri: "Waxa i nin saaxiib aan nahay, islamarkaana ma cafin doono intii aan noolahay haddii xitaa aan dhinto." Waxaa jirtay in kumanaan qofood oo dad shacab ah ay ka falceliyeen arrinta ayada ah, walow ay jirtay dad fara badan oo islamarkaana doonayeen inay ogaadaan qofka asaga ah. Balse Big Bro oo Iidle xifaaltan iyo dagaal kulul kala dhexeeyay dhanka social mediaha ayaa sheegay in Iidle uusan ahayn qof wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Iidle Yare maahan shakhsi qalbi furan, waa nin aad u uqdad badan islamarkaana dadka Soomaaliyeed aan weji ku lahayn." Wuxuu sidoo kale inoo sheegay Big Bro in Iidle uu yahay nin islamarkaana isla weyn. Sidoo kaleeto wuxuu inoo sheegay in xitaa haddii ay dhacdo in xalfad uu qabsado ma sidoo kale aroos uu ka qayb qaato, inay dhici karin in qof fanaan halka ayada u imaado, taasoo ay tahay xasnimo. Inta badan waxaan ognahay in Iidle uu xanuun la ildaran yahay, haddana uu jiray magaalada Muqdisho, islamarkaana in muddo ah la doonayay in xaaladiisa caafimaad la dhabiibo. Waxaan inii soo gudbinay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay in Iidle Yare loo diiday in Safaaradda Turkiga inuu ka qayb qaato dadka islamarkaana xanuunsan ee Turkiga ka hela jaanis caafimaad. Waxaan ognahay in dad fara badan oo Soomaali ah ay Iidle caawinayeen oo islamarkaana ay doonayeen in xaaladiisa caafimaad ay ogaadaan, balse tan saxda waxay tahay in Iidle uu yahay qof aabbo ah islamarkaana ah hooyo oo ilmihiisa labadaba isaga u ah. Inta badan Soomaalida waxay isku dayayaan in Iidle xaaladiisa caafimaad ay ogaadaan, inay ka qayb noqdaan ka guulgaarka islamarkaana xaaladda Iidle. Waxaan ogeyn in Iidle Yare fara badan oo caan ah ay ka hadleen arrintiisa, islamarkaana ay sheegeen xitaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb qaato caawinta Iidle. Inta badan Soomaalida inta kuwooda siyaasiyiinta ah ayaa waxay isku dayaan inay ka qayb qaataan guusha ka gaarka islamarkaana xaaladda Iidle. Waxaan ognahay inuu Iidle ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, balse uu yahay qof hadda qalbigiisu uu aada u wanaagsan yahay, walow uu xanuun fara badan dareemayo, balse niyadda ayaa u dhisan oo islamarkaana wuxuu haystaa dad shacab ah islamarkaana oo garab istaagan. Big Bro wuxuu inoo sheegay in Iidle xanuunkiisa ay sababta ay tahay cuqdad fara badan oo islamarkaana uu isgeliyey. Waxaa jirtay in hadda ka hor Iidle muuqaal uu soo geliyay bartiisa TikTok uu ku sheegay in Iidle uusan lahayn wax hooyo ah iyo sidoo kale wax aabbo iyo ehel ah, taas oo kala jooday xanuunka islamarkaana garabka u waayey. Inta badan waxaa jirtaa markuu qofka muslimka ah uu dhibaato la kulmo in la caawiyo. Iidle waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ugu xiran meel walba ay joogaan waa inay garab istaagaan islamarkaana ay caawiyaan. Inta badan dhaliisha waxaan usoo jeedinaynaa Big Bro oo ah qof majaajiliista, balse haddii qofka ay isku dhacaan ay isqabtaan ma ahan in la caayo mise la aflagaadiyo, balse xaaladda Iidle way kasii daran tahay. Iidle waa qof bukaan socod ah islamarkaana aan u dulqaadan karin hadallada islamarkaana qallafsan. Waxaan leenahay waa inuu raaligelin ka bixiya muuqaalka islamarkaana gurxoonay uu soo duubay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee islamarkaana dunida daafeeda ku nool waxaan ka codsanaynaa waa inay Iidle garab istaagaan islamarkaana gurmad iyo sidoo kale hiil walaal. Iidle wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, sidoo kale Iidle wuxuu u baahan yahay duco fara badan oo ka hela walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa jirtay in maalin maalmaha ka mid ah Iidle uu muuqaal soo duubay islamarkaana uu mahadcelinayo wadaadada. Inta badan wadaadada waxay noo sheegaan in xaaladda Iidle ay tahay mid aad u adag, balse haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa iskaga dayay fanka inuu fiicnaan doono. Waxaan ogeyn hadda ka hor inuu ka hadlay Axmed Biif oo loo garan ogyahay Axmed Kheyr ah nin daaci ah, in hadda ka hor xaaladiisa caafimaad ay noqotay sidii Iidle iyo ka daran. Waxa uu sidoo kale inoo sheegay Axmed Biif in markuu dhibaatooyin fara badan uu la kulmay inuu Ilaah subxaana wa tacaala gacmaha kor ugu taagay islamarkaana uu ka ballan qaaday in fanku ka baxayo, taasoo ay tahay murugo fara badan iyo culeys fara badan iyo xanuun uu dareemayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Inta badan markaad fiiriso fanaaniinta fan ka baxeen iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen, haddaa tusaale kuu soo qaato daawade, waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo FJ Xabiib.
Oo ah nin daaciya islamarkaana la baxay Sheekh Xabiib, inta badanna ah nin aada u hadal karsan oo xaaladaha islamarkaana dadka fanaaniinta ay sameynayaan ka hadlo. Waxuu inoo sheegay FG Xabiib, sidoo kale raalli ahaada mise daawadayaal aan dhehe Sheekh Xabiib, wuxuu inoo sheegay in uu fanka uu dhibaatooyin fara badan oo islamarkaana lasoo darsay mucjisooyin uga baxay. Haddii hadaladiisa qaar ka mid ah aan inoo soo qaato, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: waxaa dhacday in xitaa dadka Soomaalida ay nacaan inaan soo uro islamarkaana gurigii dhibaatooyin iyo qiiq aan la kulmo. Waxaa jirtay inaan yidhaahdo yaa laytanii kuntu turaabun, oo ula jeedo inay xaaladda adduunka ay aada igu adkaatay islamarkaana mugdi fara badan aan galay. Xabiib hadda inta badan wuxuu ka faalloodaa dadka fanaaniinta iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Waa nin daaci ah oo qalbi wanaagsan islamarkaana horumar fara badan diinta ka sameeyey. Sheekh Xabiib maanta waa aabe. Wuxuu inta badan dadku la dardaarmaa fanaaniinta daayarta iyo kuwa hadda xiiseynayay doonayaan in fanka ay soo galaan, in fanka uusan ahayn wax wanaagsan oo islamarkaana lagu ordo. Waxaa jiraan dad fara badan oo islamarkaana cod macaanaa oo fanaaniin ahaa, balse hadda fanka markii lagu sheegay aada u oonayaan islamarkaana dareemaan xanuun dhanka maskaxda ah. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Maxamed Biki oo aad inta badan garan ogtihiin oo ahaa ninka ugu cad macaan. Haddana Biki wuxuu ahaa nin fanaana islamarkaana curiyo heesaa in fara badan qoray. Biki inta badan dhalinyarada wuxuu ka wacyigeliyaa in fanaaniintu ay yihiin dad islamarkaana caqabado fara badan iyo dulmi la kulmo, taasoo ku sheegay in fanka ay tahay wax dhibaato oo islamarkaana xanuun badan. Fanka wuxuu yidhi waxaa laga dhaxlaa magac, balse lagama dhaxlo wax lacag ah. Waxaan ognahay in fanaaniinta kuwooda magaca leh aysan wax lacag haysanin markay xaalado ay adag la kulmaan. Tusaale haddii daawada aan kuu soo qaatay Iilayaro oo ah nin maanta fanaan weyn ah islamarkaana la doonayay in lacag loo aruuriyo islamarkaana garab istaag. Haddii ay Iile lacag uu haysan lahaa xaaladiisa caafimaad si uu micnaha ugu dabiibo, ayuu wuxuu sameyn lahaa in lacagtaa ku qarash gareeyo, balse Iile ma haysto. Wuxuu yidhi ilmahayga haddii maanta aad dhinto gaariga ayaan oga tegaya yar, taasoo ay tahay in wax hanti aan uusan haysanin. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo islamarkaana da'yar ah xiiseynaysa in fanka ay soo galaan. Inta badan waxaad moodaa dhalintu inay xiiseeyaan inay magac yeeshaan, balse daawada haddii aad tahay qof fanaan ah mise aad doonaysa inaad noqoto fanaan, waxaad dhaxlaysaa magac iyo macsiyo islamarkaana ka dambeysa xanuun iyo dhibaato iyo murugo aad u fara badan. Waxaan inta badan dadka usoo gudbinaa muuqaalada islamarkaana aan uga saameynta badan si aan shacabka ula qaybsano farxadda, balse muuqaalkan ma ahan mid farxad leh. Waxay ku saabsan tahay xaaladda caafimaad islamarkaana walaalkeen Iile. Fadlan daawade muuqaalkan sheer garee, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo islamarkaana doonayaan fanaan markuu muuqaalkan soo gaaray inay iska daayaan. Waa go'aan qaldan islamarkaana dhalinta ay ku degaan. Waxaa kaloo niga mahad celinayaa sida quruxda badan islamarkaana had iyo jeer aad noo daawataan. Fadlan daawada hadday tahay marka koowaad islamarkaana aad channelkan kusoo gaaro muuqaalkan share garee, like saar, comment kusoo dhawow. Haddii aad tahay saaxiib marka hore waxnaan aan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan islamarkaana had iyo jeer aad ii daawato. Shaqada halkii kasii wado muuqaalkan like ta comment waxay dhan waa inoo muhiim. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee quruxda badan aan leeyahay.